Qalliinkii bilaashka wuu bilaabmayaa, waana sanadkii 10aad ee aan wado qalliin bilaasha Madiina Maternity Hospital.
Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Cagaweyne oo ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca haweenka, sidoo kalena ah maamulaha cusbitaalka Madiina ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta ku dhawaaqay qaliino kala duwan oo bilaash oo loo sameyn doono haweenka oo cusbitaalku fulin doono. Waxaana doctoorka halkaasi uu ka sheegay in isdiiwaangelinta qaliinadaasi ay ka socoto xarunta cusbitaalka Madiina ee magaalada Hargeysa. Doctor Maxamuud Cagaweyne oo arrimahaasi faahfaahinayaana waxa uu yidhi:
Anigoo ah Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne, sidii caadada inoo hayaydba maanta waxaan idin hayaa Soomaalida dhegeysanaysa Hargeysa iyo nawaaxideeda iyo dhammaan gobollada ummadda Soomaaliyeed degantay. Waxaan sheegayaa sida caadada inoo ahayd inaan qalliinkii freega ahaa ee sanadla ahaa isqoristu bilaabmayso maanta, ay soconayso ilaa 30-ka bisha Juun. Qalliinkii bilaashka ahaa wuu bilaabmayaa, waana sanadkii 10aad ee aan wado qalliin bilaasha Madiina Maternity Hospital. Qallimadaas oo kale ahaa fiixaha makaanka ku yaalla, fiixaha ay keento gudniinka fircooniga uu keeno, thyroidka, burooyinka yaryaree dusha ku yaalla. Waxaa kaloo doorka aan kusoo kordhiyey qalliinka dumarka uurka leh bisha 15-ka bishan laga bilaabay Juun ilaa Julay oo dhan. Qallimada dumarka ilmaha lagu qalayo waa bilaash, qofku dawadu iyo jiifku iska bixinayaa. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey dhalmada laga bilaabo bisha 15-keeda Juun ilaa Julay 30-keeda, Julay 30-keeda, 31-ka Julay. Qaliinka umushu, lacagta umushuna waa half of discount baa loo sameynayaa. Mushaaradaas baan saaka waday.
Waxaan qaliinkan lasoo bilaabay 2016-kii ilaa haatan 2025-kii lagu jiro. Muddo ku dhow 10 sano ayaa la waday, waxaana ka faa'iidaystay qaliinkan dad ku dhow boqolaal qof ilaa kumanaan qof. Marka sidaa uu dhakhtarku sheegay, qaliinkan wuxuu bilaabmayaa bishan Juun. Isqorista iyadoo socota ayaa, ma garanaysaa, qaliinkana la wadayaa. Qofkii qaliinka, qofkii qoraalka loo sameeyo horuu ka gelayaa qaliinka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan tahay inay ka faa'iidaystaan ciddii diyaaru ah, insha Allahu tacaala. Aad baan usoo dhaweynayna.
Dhakhtarka Madiina oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku yaallaa agagaarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka howlgala Doctor Maxamuud Cagaweyne oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ee isagoo aqoonta dheer u leh daweynta xanuunada haweenka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.